Bismillahi raxmaan raxiim. Nin kasta ayaa gabadh guur weydiisan kara. Gabadh kasta ayaa nin guur weydiista yeeli karta. Nin kasta ayaa gabadh u tegi kara. Gabadh kasta ayaa qaabili karta nin u galmooday. Nin kasta ayaa ilmo dhali kara. Gabadh kasta ayaa ilmo dhali karta. Laakiin nin kasta iyo gabadh kasta hooyo iyo aabbo ma noqon karaan. Aabbanimada iyo hooyonimadu way ka qiimo badan tahay. Maanta hooyo iyo aabba ma lihin. Waxa ay ummaddeenu leedahay rag iyo dumar ciyaal dhalay. Aabbanimadu waxay u baahan tahay inuu karti noqdo, inuu mudaharaad ka qayb karto, inuu cadaaladda safka hore ku jiro, inuu karti yeesho, inuu jirkiisa u fiirsado, ina uu waxa uu cunayo yareeyo. Hooyada waxay u baahan tahay hooyanimadu in ay karti yeelato, inay ciyaalkeeda cadaaladda kaga hadasho, inay diinta kala hadasho, inay xaqa kala hadasho, inay waxa wanaagsan kala hadasho. Hooyo iyo aabba toona ma lihin maanta. Ummaddeenu waa hooyo iyo aabba la'aan.